Ninkii la odhan jiray Lafta Galeen ma aragtay? Qoorqoor ma aragtay? Guudlaawe ma aragtay? Kuraastii loogu talagalay qabiil dhanoo Wacaysle la yidhaahdo Abgaala baa ku wada fadhiistay. Ka kaca markii laga waayey, banaanka ka daawanayeen, banaanka daaqad maanta hal darishad bay ka wada daawanayeen. Teenada darishad meel daloosho bay ka daawanayeen. Yaa hadlaya? Daniyaa soo istaagay. Yaa hadlaya? Uhuru baa hadlaya. Ninka la soo istaagay, ninka la yidhaahdo Qoorqoor. War yaa hadlaya? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kuraastii habra iyo odayaal uu hogaaminaya Cabdiqaadir Boos baa ku wada fadhiistay. Nag wax oo kiciyaa la waa unprotocol. Axmed Madoobe waa yaabo maanta daaqad saas isagoo dhiis iska arkay, daaqad taagan, daaqad ka daawanay. Lawaaxata lilbasari calayha 19. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii oo aanaba xiliyadan kale aad ka dheehataan degalada Facebook iyo YouTube kuleeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biro u hesho xashaashiqa iyo xanta siyaasadda. Waxaan galabta dul istaagayaa caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarka waa dhammaaday, balse maxaa dhacay? Mucjizooyin baa ka dhacay hoolka, mucjizooyin baa ka dhacay aan horey loo arag. Waxaa ka dhacay wax aada u foolxun. Waxaa ka dhacday unprotocol, protocol xumo wax la yidhaah oo luqadda afka qalaad lagu yidhahdo unprotocol. Waxaa halkan aanu indhahayaga saarnay kuraastii martida lagu talagalay, hadday maamul goboleed noqoto, hadday bahalki noqoto, hadday ajaanib noqoto, kuraastii lagu talagalay oo dhalinyaro iyo islaamo iyo odayaal wacayslaha oo jifida madaxweynaha ah ay saa ugu wada farfadhiyaan oo dheheen: "Aray ka kici mayno, war ka kaca, war martida oo baneeya." Nag aray maxaa naga galay annaga? Mahaan annaga kuraasana loo dhigay xalfadii ina Sheekh Maxamuud ma aray annagu yaa kuraasta oo kacay, annagaa mudane baa dhacday. Balkan ila daawada ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore waa Mahdi Guuleede oo noqday agaasimihii brotocoolka noqday oo kacoy: "War kaca, war meesha baneeya" ku hay. Madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Jubbaland oo noqday madaxii brotocoolka noqday, guddiga qabanqaabada: "War ka kaca, war kuraasta baneeya, war martibaa jirta" ku haya. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland. Bal meeshaan, war bal meeshaan daawada, war bal meeshaan daawada. 4 sano dambaa brotocool xumada noo tallaay, bal daawada. Ceeb baa ka dhacday. Allaha ceebta asturo, ceebta Allaha asturo. Hoolkii lagu talagalay intaasoo boqol oo marti ah inuu marti geliyo, miyaad ma caawa maanta intii leefka lagu jiray indhihiinu miyay arkeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo miyaad aragteen Guudlaaway? Meelay fadhiistaan bay waayeen. Kuraastii lagu talagalay islaama waa islaama fadhiistay, islaama waa islaama soo dhulka dhigay. Cabdiqaadir Boos baa ka mid ahaa laga kicin waayo kuraastii oo yiri: "Aray anigu ma joogo, haddii Alla ku ron yahay bahalkii waxaan joogaa, anigu xalfadii waxaan joogaa ninkii la odhan jiray ina Sheekh Maxamuud aan joogaa, adeerka ina Sheekh Maxamuud baa kursigan ii dhigay." Nag ninkii Axmed ku haya: "War ka kaca, war marti baa noo joogta." Nag markii la maqli waayo ayagii waa iska baxeenoo banaanka sidaan u daawanayna u daawanayay, sidaan u daawanayay bay u daawan waay bay u daawanayeen. Qoladii qabanqaabinaysa ee xalfadda ka shaqaynaysana dee Wacaysle ahaayeene. Adiga Axmed iyo Deniyo waxaa la yidhi iyo Lafta Gareen iyo meeshaan martidii Wacayslaa joogtee banaanka ka daawada, banaanka. Banaankay jireen maanta, banaankay jireen. 4 sano, 4 sano soo socota iyo Cabdiqaadir Boos oo kursiga arkaba saas kaga dhakoorinaya baa noo soo socota oo la adeerkay ina Sheekh Maxamuud amahan ka talihaayo isagoo ku haya baa noo soo socota. Unprotocol. Kaasi waa qodobka ugu weyna maanta idin hayo. Xalfadii afarta qof halkaa wadaa fadhida maaha, wixii madax lagu casumay maamul goboleed hadday noqoto, heer degma hadday noqoto, heer gobol hadday noqoto, madaxdii maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland iyo meel ay fadhiistaan bay waayeen. TVyada ka daawanayeen, waa iska baxeen dadkii la casumeyn ahaayeen. Maxaa kalifay? Islaamaha diyaalku Abgaala waxaa islaama kuraasta iskaga dhokeeyo ugu weyn tahay diyaalku ugu weyn yahay ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Boos ugu weyn yahay ku haya ina Sheekh Maxamuud aan meesha u nimid annagu iyo maxaa naga galay marti, annaga ama marti ah. Qodobka halkaas aan kaga gudbay. Wixii ka dhacayna meesha waa aragteen. Ilaahay ceebtaha asturo, Ilaahay dib dambe naguma soo celiyo. Taasoo kale ma dhacdo. Waa wax dowladnimada iyo haykalka iyo waxaasoo dhan fawaaxish ku ah. Qodobka labaad maanta meesha ka dhacay, rag waxaa yimid meesha madaxa, saddex madaxweyne waa arkay: madaxweyne Etoobiya Ebey, walaal Ebey.
Oo af Soomaali ku hadlaya waa arkay. Madaxweynihii haddii Alla ku roon yahay Kenya, walaal Uhuru, iyo madaxweynihii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, walaal Ismaaciil Cumar Geelle. Laba nin rag ciil qaba oo madaxweynaha hadda xilka laga wareejiyey aad ugu ciil qaba bay horta ahaayeen. Nin ciilkiisa iyo caradiisa waa qarsanay, oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa isagoo ciilkiisa iyo caradiisa waa qarsanaya. Dhaqanka Soomaalida ah, isagoo Soomaali moogta, dhaqanka Soomaalida u fahmaya. Laakiin kii Uhuru Kenyatta ahaa, carada ninkaa wejigiis ka muuqata, hoog iyo ba'a ka muuqda, ha dhidid saas dhidid xaar baa kasoo urayay. Waxa uu tagay mimbarkii laga khudbaynayey. Khudbadiisa wuxuu ku celceliyey, ku celceliyey, oo haddii abaal kugu roon yahay aad ugu celceliyey, inuu duulimaad ka furayno dalka oo siidayna, xuduudaha waa furayna, Soomaaliya iyo Kenya lama kala garanayo, saasaana isku dhex dusaya. Ilaan af 5 sanaa halkaa hangool looga haya, hangool oo qaadkaagii iyo daroogadaadii haysan lahaa. Afku qayla furta, meel kasta waa furayna. Yuu ku dhaga hadlayaa odayga Farmaajo quruxaa ku dhaga hadlaya. Waxaa kaaga daran, madaxdu protocol bay leedahay oo dee si kastay isu xaaxun tahay laabta isgeliyaan markii haddii ala ku roo yahay lays arko ama lays salaamaya ama kaamirada horteeda. Saas intuu huguf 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 soo yiri markuu mimbar ka soo degay buu Xasan inta Farmaajo saa usoo dhinac maray, buu Xasan iyo wuxuu salaamay iyo ina Cumar Geelle iyo Abiy Axmed buu salaamay. Sheekh Shariif iyo Farmaajo isxigay xataa ma jalleecin, ma jalleecin xataa. Cadow asaga ina gumaysana, ina gumeed, ina gumeed dhalay waa iri saa inta u fiirshay ruux muu ahaa cuqdada qaba. War Xasan qurux waaba kuu fariista hadda meesha waa iska maamulanaysaaaye. Cuqdada iska saar, iska saar cuqdada, Uhuur iimaanka laga qaadi, iska saar cuqdada. Balaada kugu dhaca kaasoo Farmaajo madax ilaa ka heli lahaa, jeegadu ka birayn lahaa ninkaasoo wejigiis huruufka hoog iyo baa ka yeeris. Odayga hadda maxay kaaga taalaada? Af af loo hayaa baaye. Odaygii Farmaajo ahaa ninku aftahan balaa maaha, laakiin warqadiisa xogaagiisa warqadda kusii xariiqo. Meeshii uu tegey hadalladiisa waxaa ku jirtay oo dhulka la dhacay, dhulka la dhacay labadii daala Uhuure iyo ninka la yihahdo iyo Geelle Calooley, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu yidhi: waddamahaan daris nahay nagana fac weyn aan burburin sa u burburin, u burburin, doorasha kama dhacdo. Hadday ka dhacdo qaybtoodna waaba laysku laaya. Kenya oo kale waa runtiis. Se markii reer Ogiidhay isqabsan jireen, jafka waatay soo tageen. Jabuuti waa walaalanahay. Ismaaciil Cumar Geellaa 20 sano fadhiya, 20 sano uu sac u fadhiya, 10 madaxweyne, istakfirullah, 10 hadhi ha saddex ha kii tobnaad wey, toddoba madaxweyne, waa toddoba oo Soomaaliya buu ka qayb galay caleemasaarkooda, caleemasaarkooda ka qayb galay. Asagu dad masaakiin oo halkaana Jabuutiyaanu xuurtu haysa, xuurto cidima hadasho, ju ma tiraahdo. Habartii dhuusta dhuusadeeda saliin ku cabirta, saliinkay ku cabiranta. Farmaajo maxaa kugu taallaahe? Waa ku dhaga hadlay. Reexaar maxay dhihi jireen? Dagaal nin weyn maaha, dagaal reer Mudug maaha, laakiin waa dagaal reer Xamar. Dhaga hadalka waxaa la yihahdo waa ku dhaga hadlay miyaa tiri mise si fiicanaas kabaha la dulmaray? Doorasho qabuy macnaha dhaga hadalku wuxuu ahaa inuusan doorasho qaban, inuu dictateer yahay, inuu halkaas soo fadhiyo. Caleemasaar kastoo Soomaaliya ka dhacaya, madaxweyne, laba madaxweyne kastoo isgudbanaya, inuu ag taagan yahay. Waar Ismaaciil Cumar Geelow, ummadda Jabuuti ka kac, ka kac, ka kac, khayr ilaa uu dhinto ka kici maayo. Geeri, geeri baa ka kaxaysa, geeri si kale oga kacayo. Halkaas Farmaajo inta labadaa nin ka daba tegey dhulkula dhacay, dhulkula dhacay. Af af loo hayaa bacay bay tidhaahdaa Soomaalidu. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ku taargareeyey inuu yahay, de waaba yahay, target maaha, waaba yahay. Waa u sheegay ummaddu dhagahada un Ismaaciil taas hata kuma oran, laakiin dalka dadka aan doorashada qaban ee dictatoriinta waxay soo fadhiya waa ujeedaabi, waa ujeednaa kuwa dalkoodu Dagaalkay masaaru ka dhacaan oo doorashadooda mura ka taagan yahay waa ujeednaabi. Annagu dimuqraadi baan nahay. Xasan soo kac buu yidhi ninka la Sheekh Shariif, soo kac. Gacmaha la isqabsaday. Soomaaliya ha noolaato baa la yidhi, Soomaaliya ha noolaato. Sawir qurux badan waa sawir Ismaaciil Cumar Geelle si toosa waxay ugu noqonaysaa nabar ku yaala. Maalin kasta markhaantu kasoo yahay Soomaalida burbursano, ciidankiisu waardiyeynayo inay si dimuqraadiya isu dooranayaan oo gacmaha wareejinaya, gacmaha kor iskugu taagayaan oo ay midba midka kale qori ku dhiib tahay. Asna uu 20 sano Jabuuti madax kaga fadhiyo, madaxu kaga fadhiya, madax bari bari intaas lagu madax ka saar, madaxa dadka oo ka madaxa dadka oo ka. Qodobkaas halkaas kaga gudbayaa, waxba kusii dheeraan mayo maanta, laakiin si wanaagsan haddii ala kuu roo yahay, muxuu ahaa, nabada buu kusoo dhammaaday caleemasaarkii, balse waxaa dhacday protocol xumaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha ku hareeraysanba waxaan leenahay, waar kuraasta hadda wixii ka dambeeya maanta ceebowde, kuraastan aad leedihiin annaga Abgaal, annaga waxaa islaan fadhiisanayna, war kaca, war martida kuraasta u banay, war dhaqan Soomaaliya waxaasi maa. War Xasanow, war protocolka iska hagaaji, protocolka iska hagaaji. Ma haysaa madaxweynayaasha maamul goboleedada aad casuuntay? Deni ma haysaa? Meel faystu waay, kulayl baa dilay, maantana qoraxdu taagnaayo, daaqad buu kaa daawanay. Ma haysaa ninka la yihahdo Axmed Madoobe? Maantana daaqad buu ka daawanay. Waa ku fiicnay dadaas inay daaqad ka daawada, waa ku fiicnay. Saa iyagaa balaaya, ayagaa Wacaysle meesha saartay, Wacaysle ma saarateen, daaqada ka daawada, Wacaysle kursiga fadhinaya. Ma haysaa ninka lafta galeen? Waa yaaban yahay laftigiisa, waa yaaban yahay. Ayaga may ka daaray ku hay maanta daaqad maanta taagan, daaqad buu taagna. Qoorqoor asagii baa yaabay, Qoorqoor aabbaa yaabay, maqas Qoor waa yaaban yahay. War maxaa ka soo leeyahay Abgaalo? Daaqad hal daaqad ba isku buuranayaan kulligooda ka daawanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay nama ceebeeya. Meesha maanta ceeb baa ka dhacday.